فرش التراب يضمني وهو غطائي.
Waa qiso markaa asaxday nabiga calayhi salatu waan ka sugnaatay. Wuxuu leeyahay waxay ku saabsan tahay sakaraatulmowt. Qofku markuu adduunyada waa laga tegay, waan ogsoonahay dhammaanteen oo dhimanayna. Naftu markay ka baxayso qofku sakaraatulmowtka qabanaya, xanuunka ay leedahay inta baaxadda uu dhan yahay wax caqligeenna aan ku qiimayn karra male. Nas uun aayad qur'aan ama xadiid inuu noo sheega mooyaane wax caqligeenna aan ku qiimayn karra male. Way ka weyntahay wax bini aadamku ku qiimeeyo. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo saxaabadiisa raba inuu arrintaa taabsiiyo ayaa wuxuu ku yidhi, uu qiso u soo qaatay, aharkuna waa qiso saxiix, xadiidkuna waa xadiid saabita. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, majmuuca reer Banu Israa'iil ah ayaa maalin meel isugu yimaadeen, rag cubaadda oo cibaadaysan jiray bay ahayd. Waxay ka wada sheekaysteen aakhiro iyo wixii ku saabsanaa iyo asilada qabriga, sakaraatulmowtka, waxaasay ka sheekaysteen. Markaasaa waxay dhaheen, qayb ayaga ka mid ah hadal soo darxiyo, waxay dhaheen, war Ilaahay haddaan barino oo qubuurahan agteenna qof ka mida uu Ilaahay noo soo noolaysiiyo oon interview ka qaadnoon dhahno, warbal warran nafti lagaa qaaday, intee in leeg baad dhib martay, intee in leeg baa xanuunku martay, aanu weydiinna, aad bay u fiicnaan lahayd bay dhaheen. Reer Banu Israiil albaabayna garaacin male, waa niman imtixaam, niman imtixaam. Wax hadda arrintaasoo kale wax qof bini aadam ku fikiri karaa, qubuurahan intaan dul tagno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay dad noo soo noolaysiiyo, aanu su'aalo weydiinna markaa, hebeloo sakaraatulmowdkaadii ka warran, maxaa dhibku gaadhay, broseeskaad martay muxuu ahaa, halkaasay la gashay. Arrintii way isku raaceen. Laba ragcadood bay tukadeen. Laba ragcadood markay tukadeen ayay Ilaahay baryeen oo dheheen, Ilaahayow qubuurahan qof ka mida noo soo saar aanu su'aalo weydiin. Ducadiisaa ahaayeenba Ilahay baa markiiba aqbalayoo nin baa gacanta ka soo saaray qabrigii, qubuurihii ninka qubuurihii meesha ku xabaalla mid ka mid ayaa gacanta soo bixi iyo madax ayuu la soo baxay. Xadiidka naskiisa wuxuu leeyahay khilaasiyu lown buu ahaa, marka midabkiisu asmar buu ahaa, midab Soomaaliga asmarka, midabkaan madowgana aan ahayn, casaan maydhanna aan ahayne, midabka madowga xaggiisa xigee dhiig furan oo midab Soomaaliga iyo khilaasiyulwajhi waa bimacnaa nin maarata midabkiisu asmar baa gacantii iyo madaxa soo bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, maadaa turiiduuna yaa haaulaa, maxaad iga rabtaan bu? Soo argagax maaha nin aad mar hore xabaashi meesha aad ku ogeyd oo ku yidhi, hebelow maxaad iga rabtaa? Meeshii waxay fadhihayeen oo dhanba waa burburay, oo waxay weydiin lahayen oo naxdin qof qabriga intuu madaxa ka soo bixiyey yidhi, war maxaad iga doonaysaa? Su'aalba intayna dhiibin ba arrintay rabeen buu markiiba su'aal iyuu jawaabtooda siiyey. Wuxuu yidhi maalinkaa dhintay laga soo bilaabay ilaa yowmina haada waxaan 100 sano ayaan qabrigan ku jiraa buu, geeridayda 100 sanaa ka soo wareegtay buu, mi'atu sana ayaan ku jiraa buu, geeridayda ka soo wareegtay buu. Lam yahda canii sakaraatulmowt xata alaan, xanuunkii sakaraatulmowtka maalinka nafti laga qaadahay i qabtay 100 sanaana ka soo wareegtay buu, geeridaydi weli igama degin buu xanuunkiisa. Ee fadcu lahaa liman alla ii soo barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay arrintaa iga sahlo, sidaan ahaana dib iigu celiyo. Ugu fiirsada ikhwati fillaah, 100 sanaa ka soo wareegtay buu geeridayda, sakaraatulmowtka nafti markii laga qaaday xanuunkii qabtana weli igama degin. Lam yahda canii, yani xaraara sakaraatulmowtka weli igama degin xanuunkiisa, 100 sanaana ka soo wareegtay buu geeridayda. Yani halka maxaad ka qaadan kartaa culayska ay leedahay sakaraatu qabri, su'aalo lagu weydiiyey iyo waxaasoo dhan jooji. Nafti markii qofkii laga qaaday xanuunkii qabtay 100 sanaa ka soo wareegtayba weli igama degin, ee Ilaahay ii soo baryo. Meeshii ayaga rabeen wuxuu yidhi Ilahay ii soo baryo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii khafiifiyo, Ilaahay ii soo baryo. Halkii bay su'aashu hadal dambaaba jiraba meeshii bay ku kala carareen nimanka. Hadal dambaba hadduu sakaraatulmowtkii ayaa maaragtay aminka xanuunkiisii hayaa, waxaa weeyaan hadal kale ma jiro. Halka waxaanu ka qaadanaynaa waa meel loo wada socdo weeyaan, naftaas iska qaada. Dabcan nusuustu qaybo badan baa noo sheegtay inuu Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu si sahlan, laakiin nafqaaditaanku ama sakaraatmowdka xaraarka xaraarada qofka qabanaysa aad iyo aad bay u adagtay. Rasuulkeenana waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ina lilmowti sakaraat, mowtku sakaraat buu leeyahay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika ma kunta minhu taxiid. Yani waa arrin aad iyo aad khatar u. Marka nuxurkaan u jeedaa waxay tahay, halkaasaa na sugaysa. Qof kastow diyaargarow, yayna kula tegin shahwada adduunka, yayna kula tegin sakaraatulmowtka aad u culus iyo nafka qaaditaankaas ee culayskaas badan leh ee 100-ka sane ninka xaballaa yidhi weli xanuunkeeda igama degin yidhi baa na wada sugaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kastoo Ilaahay bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo kelimada xaqana, Ilahay subxaana wa tacala una waafajiyo. Qof kastoo ku dadaalo.